Maanta waxay ahayd maalintii labaad ee uu ololuhu ka socdo dhammaanba guud ahaanba magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland, waxaana maanta ololaha isugu soo baxay xisbiga Kulmiye ee talada haya. Haddaba jawigii saaka ayaa waxa uu ahaa mid ay dadweynuhu dareenkooda taageero ugu muujinayaan xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye. Guud ahaanba magaalada waxaa laga dareemayey isku socodka iyo taageerada ay bulshaweynta magaalada Hargeysa u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dadweynaha ayaa waxay kasoo qulqulayeen xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, balse waxay isugu soo biyo shubteen beerta xurriyadda ee barmaha magaalada Hargeysa. Haddaba TV-ga caalamiga Somali News ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex maray dadweynihii iyagu halkaasi taageerada uga muujinayay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah murashaxa u sharaxan xisbigaasi. Dadweynaha ayaa waxay cod dheer ku sheegeen in ay taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaasina ay codkooda siinayaan, iyaga oo dareenkooda ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga maca asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadweynaha Somaliland dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ha noolaadaan, Kulmiyena ha guulaysto. Dareenkayga iyo shucuurtayda maanta lama soo koobi karo.
Asalaamu calaykum. Horta magacayga waxaa dhaha Maxamed Xaaji Cabdi Maxamed. Waxaan ku noolahay gobolka Maxamed Maroodi Jeex, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan u codaynayaa nugu ridaya Muuse Biixi Cabdi.
Magacaygu yahay Mukhtaar Maxamed Maxamuud, kana socda urur ka socda 31 Mey. Waxaana codkayaga iyo maalkiiba la garab taaganahay xisbiga Kulmiye, codkaygana nugu riday.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca Cabdirashiid. Dareenkayga waxaan halkan ka bixinaya, waxaan ugu ridayaa xisbiga Muuse Biixi.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.